Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa magaalada Marka ugu qayb galay kulan markaasi looga hadlayay dardargelinta shaqooyinka. Kulanka ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka su'aalo ay ku weydiinayeen wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka, waxayna su'aalaha uu ku saabsanaa horumarinta iyo dowladnimada. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa jawaab waafi ah ka siinayay odayaasha iyo waxgaradka Marka, iyagoona ku ballamay wada shaqeyn buuxda. Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Axmed Waafo, ayaa sheegay in odayaasha iyo mas'uuliyiinta kulanka joogay isla qaateen ka shaqeynta horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose.
Waan ku faraxsannahay, waxay noo tahay sharaf ikraamo bulshadii degmada Marka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo madaxdii dowladdaba oo iswaraysanaya, si saraaxad leh iskugu jawaabaya, ayagoo labada dhinacba ay wada qanacsan yihiin laga wada tago meeshaan. Aad iyo aad ayay farxad noo tahay, noo farxad gelinaysaa, waana ku mahadsan yihiin wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida uu daadihinaayo ama siduu u jecel yahay dhammaan muxuu ahaay stateyada ama saddexda gobol ee dowlad goboleedka ay xukunta inay isdhexgalaan, isdhexmaraan, ay wasaaradda arrimaha gudaha wakiil ugu tahay, isagoo mar walba abaamiirtaas bixinaya gobollada inay isdhexgalaan, degmooyinkana ay isdhexgalaan, ka shaqaynayo. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa madaxweynaha.